Gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah kadib markii gabarh haasaabo uu la waday muddo 2 sano ah ay ku ballansatay mid ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wiilkan muddada la socday gabadhaani ayaa wuxuu ka duubay muuqaalo rakaata ah, taasoo uu mar walba u sheegi jiray gabadha haddii asiga wuxuu rabo uu ka baayo muuqaaladaasi uu ku baahi doono baraha bulshada. Ugu dambeyntii gabadhani muddo 2 sano ah ayay la socotay ninkani, waxayna maanta u balmisay rag hubaysan, taasoo keentay ugu dambeyntii in ninkani nafta la dhaafsiiyo. Ninkan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey gabadhani wuxuu ku rakaatay jiray muuqaalo uu ka duubay, waxaana ninkani xilli uu rabo gabadhani uu balansan jiray haddii ay u diido inay ninkan u timaado ay muuqaaladaasi uu baahi doono. Ugu dambeyntii gabadhani ayuu maanta waxay go'aansatay in ninkani ay u balmiso kooxo hubaysan, ugu dambeyntii nafta la dhaafsiyey. Dhacdadan ayaa ka dhacday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana ilaa hadda muran xooggan uu ka taagan yahay qaadista meydka ninka la toogtay. Dhacdadan ayaa ama ka ku naqatay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, maadaama inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ay cabasho ka ayaan ragga Soomaaliyeed, taasoo ay sheegeen in ragga Soomaaliyeed in badan ay rakaateeyaan. Waxaana arrintani fariin adag u diraysaa ragga xilligaani muuqaalada ka haya gabdhaha Soomaaliyeed oo haasaabaha ay la wadaan. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu saarnaa mootobajaaj, wuxuuna u socday gabadha, balse intuu gaarin gabadha ayaa jidka u galeen kooxo hubaysan oo gabadhaasi ay ballansatay, waxaana ugu dambeyntii ninkani maanta nafta la dhaafsiiyey. Dhacdadani ayaa ama kaag iyo weliba layaab ku naqatay dhalinyarada xilligan la hasaaba gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana gabdhaha Soomaaliyeed xilligan ay gaareen go'aan adag, taasoo raggii diida in muuqaaladooda ay dilaydaan ay nafta ay dhaafsi doonaan. Haddaba sidee kula tahay in ninkani nafta la dhaafsiiyo sababo la xiriira muuqaalo rakaata ah oo ka duubay gabadhaasi?